Xogeeyaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani ayaa si adag ugu jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Dhinaca kale, waxa uu xogayuhu ka hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Burco, isagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay tallaabo adag ka qaadaan. Isagoo xoghayuu arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ka diraynaa baaq aan ugu baaqana guud ahaan xukuumadda Somaliland dilkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Burco ee isku jiray dilka iyo kufsiga. Run ahaantii dilkaasi waxa uu dhagxumo iyo foolxumo ku ahaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana haweenweynaha. Waxaa runtii baragmadoona in halkaasi ceeb aad iyo aad u weyne ay nagala kulantay. Waxaan xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu baaqaynaa inay tallaabo cad ka qaadaan dhacdada foosha xule gobol ka dhacday. Waxaa runtii aan aada uga xunnahay oo aan soo jeedinaynaa in aanay dhicin mar labaad inay odayaal niman ay geedka hoostiisa ku wada hadlaan oo ay arrinka afka iska saarsaaraan. Waxaan runtii soo jeedinaynaa xukuumaddu inay tallaabo cad ka qaado si ay haweenkeenu u badbaadaan. Waxaan u baahannahay in sharci adag laga soo saaro runtii oo lagu dhaqo qofku waxaan geystay. Hawshaasi uma baahna waanu tacsiyadaynaynaa iyo waanu ka xunnahay toona, waxay u baahantay in tallaabo adag laga qaado. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la gudboon inay soo saarto go'aan cad oo ay hawshaa ay ku fulinayso. Runtii waxaan halkan runtii uga baaqaya haweenweynaha Somaliland in ay aanay ka baqanin arrimahaasi soo noqnoqonaya, cabsina aanay ku reebin. Waxaan soo jeedinaynaa dalkiinni baad joogtaan, arrinkana go'aano cad baa laga soo saari doonaa runtii. Waxaa kaloo baaqayaa halkan kala hadlaya wasiirka arrimaha gudaha oo shalay soo saaray go'aan ku saabsan kii dictatorka. Waxaan jecelahay wasiirku waxa uu xasuusan yahay 1980-kii xilligii kacaanka. Xilligaa waxaa socon jiray uun amar baa la soo saaray, lama samayn karo, lama fulin karo, waxaa lagama qaban karo. Waxaanu soo jeedinayaa inaynu dalkeenu yahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadi baynu nahay, waxaanu qaadanay xorriyatul qowlkii. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu raygiisa cabiri karo, boodhna samaysan karo, wuxuu rabana sheegi karo ee aan lafjab dalka ku hayn. Waxaan u soo jeedinaynaa wasiirka inay shaqada u taalla ka weyn tahay boodh la taago iyo amar laga soo saaro. Amnigii dalka mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Habeenkii waxaan arkaynaa nimada dadka baaranaya, magaalada ku dhex baaranaya. Waxaan arkaynaa kufsiga iyo dilka soo noqnoqonaya. Shaqada Maxamed Kaahin taala waa shaqada. Waxaan leenahay shaqadaadi waa taasi, ka soo bax, amaraad bixisaa oo kii dictatorki wax macnuu sameynaya ma jiro.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.